Alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin wabacd. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cuntada iyo caafimaadka ee aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay in aan ka hadlo casharkan oo casharkeeni shanaad ee ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan, oo maanta aan jeclahay inay noo tahay 16 ama 17, dadku siday hadba u soomeen. Marka insha Allah maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay cashar xaqiiqadii aad iyo aad muhiim u ah. Yacni casharkan waxaan jeclahay in uu ku anfaco xataa markii Ramadaan laga baxo, inuu ku anfaco xataa ayaan jeclahay. Marka casharkeenna sida caadiga noo ahayd laba su-aalood ayaan mar walba ku bilownaa. Su-aasha koowaad waxa waaye oo ah, yacni waxa waaye maanta aan ka hadlayno waxa weeye fiber maxaa la yidhaahdaa marka aan nafaqada iyo cuntada aan ka hadlayno. So fiber maxaa la yidhaahdaa marka cuntada iyo nafaqada aan ka hadlayno? Su-aasha labaadna waxa waaye examples ama tusaalooyin ka mid ah cuntooyinka fiberka ah maxaa ka mid ah? Marka labadaas su-aalood ayaan jeclahay maanta in aan uga hadlo. Sida meesha ujeedaan, cuntooyinkan meesha ku sawiran kulligood waa cuntooyinka mataqaana fiberka laga helo. Fiberka wuxuu yahay ayaan sheegi doonaa. Fiberka waxa waaye qeyb ka mid ah yacni carbohydrate-ka qeyb ka mid ah. So carbka waan kasoo hadalnay, waan kasii hadli doonaa hadduu Alla idmo. Cuntooyinka waxaa loo qeybshaa saddex inay u qaybsamaan: protein, carbohydrate iyo mataqaana fats. Qaybta macronutrient inay u qaybsamaan. Marka qeyb ka mid ah fiberka wuxuu soo hoosgalaa qeyb ka mid ah waxa waaye carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka ayaa wuxuu u kala qaybsamaa labo, waan kasii hadli doonaa, qeyb la yiraahdo complex iyo qeyb la yiraahdo simple. Marka qeybta complexka la yiraahdo ayuu fiberka ka mid yahay. Marka jirkaaga markuu galo, waqti dheer bay ku qaadataa inuu burburiyo jirkii oo cunto ahaan u bedelo oo tamar iyo energy uu ku siiyo. Waqti badan bay ku qaadataa. Saas ayaana fiican, sababtoo ah waqti badan buu ku haynayaa cuntadaas, energy badan bay ku siinaysaa jirkaagana. Waxaa weeye yacni waxaa loogu talagalay in marka cuntada uu burburinayo si miisaan leh. Kale carbohydrate-ka waa ka hadli doonaa iyadana, waa qayb isla markiiba jirkaaga gelayso oo isla markiiba in muddo yar kadibna gaajo ku qabanayso. Marka qaybtan ma fiicna, qaybtan kaloo fiberka ka fiican. Yacni marka fiberka waxa weeye saas ayaa la yiraahdaa. Jirka waqtiga ku qaadataa inuu digest gareeyo oo mataqaana uu burburiyo. Yacni sonkortana yacni wuu miisaamaa jirkaaga, inuu sugar levelka jirkaaga marna kor ayuu u fiican inuu si miisaaman sugar levelka oo jirkaaga ku jira uu noqdo, si markaas waxaa waaye gaajada ay mataqaana ay kaaga imaato, ay gaajada yacni iskaga ilaalisid ayaan ka wadaay. Waayahay, sidoo kale waxaa waaye fiberka yacni wuxuu u fiican yahay bacteriyada calooshaada ku jira ee la yiraahdo gut flora la yiraahdaa. Bacteriyada waxa waaye waa bacteria badan oo aad u badan baa calooshaada ku nool oo Ilaahay ugu talagalay. Bacteriyada marka waxay sababtaa cuntada aad cunaysid ama in aad ku xanuunsatid ama inaad ku caafimaadid. Marka mar walba cunto fiican jirkaaga aad siisid, calooshaada aad mataqaanaa gelisid, bacteriyada dhinaca fiican bay u soconaysaa jirkaaga, waxa waaye caafimaad fiican ayay ka dhigaysaa. Mar walba waxay ku xirantahay cuntada aad cunaysid. Waayahay, cuntooyinka lagaa rabo inaad Ramadaanka cuntid ama ku suxuuratid ama aad ku afurtid ayaan ka wadaaye. Waxaa ka mid ah afakaadhada, waxaa ka mid ah mataqaanaa afakaadhada, waxaa ka mid ah berrieska sida strawberry, blueberry, blackberry, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Sida waxa waaye waxaa ka mid oo kale mataqaanaa bariiska brownka ah, bariiska quinoada la yiraahdo ayaa ka mid ah, broccolida ayaa ka mid ah, yacni qamadiga ayaa ka mid ah oo ma garanaysaa whole wheatka ah ama grainka mataqaanaa qamadiga ah ayaa ka mid ah. Waxyaalaha aan rabo inaad ka fogaatid waxaa ka mid ah bariiska cad, baastada cad, cuntooyinka saliidda lagu sameeyo friedka ah, cuntooyinka sonkorta lagu sameeyey ama biyo la qasay ha noqdaan ama cunto ma garanaysaa markaas sonkor lagu sameeyey ha noqdaane, sida macmacaanka iyo mashmashka, waxyaalahaas iyo waxyaalaha lasoo bacrimiyey oo mataqaanaa waqti badan qaatay in la sameeyo, cunto ahaan loo sameeyo. Marka waxyaalahaas waxyaalaha aan rabay inaad ka fogaatid. Yacni mar walba waxaan jeclahay in aan mataqaana barnaamijkan aan idinku soo bandhigo wax idin anfacayo. Marka ii sheeg, buugganaan rabaa qofka u baahan in uu kala ogaado carbohydrate-ka iyo ma garanaysaa faa'iidada uu leeyahay. Buuggan waxaa qoray nin la yiraahdo Mark mataqaanaa Hyman, waa doctor aad aan u dhageysta aniga xaqiiqdii. Buuggan waxaa la yihahdaa Eat Fat Get Thin. So wuxuu ku siinayaa carbohydrate-ka fiican iyo fatka fiican Meesha aad ka heli lahayd, yacni waxaa waaye, iyo sidii isla markiiba aad qofa mataqaanaa buurnida zaa'idka jirkiisa saaran iska yarida aad noqon lahayd. Marka insha Allahu tacaala buugganna waxaan kugu talagalay inuu idiin noqdo resources qofka u baahan oo akhrisan karaa. Eat Fat Get Thin la yiraahdaa, Mark Hyman baa qoray. Casharkeena maanta insha Allah intaas ayuu ku egyahay. Inta aan iskaga tegayno casharkan casharkiis ku xiga, waxaan jeclahay inaad isgaarsiisaan dadka walaalihiina, dadka saaxiibadiina, dadka meel walba aad joogtaan mataqaana casharkan aad isgaarsiisaan. Intaas ka arkeen waxaan jeclahay inaan kaga tego sidaas salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.